Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo doolshadan, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waa kana doolshadii markaa noo jara ujeediin. Insha Allah, daawasho wanaagsan. Waxaa u baahanahay afar xabo oo ukun ah. Waxaa u baahanahay laba bakeeri bur ah, bakeeri caano, bakeeri sokor ah, waxyar baking powder ah. Inta waxaa igu jiro heel shiidan, waxyar heel shiidan iyo waxyar oo vaniilida, oo vaniilidan saan ay igu jiro. Iyo waxaa u baahanahay kakaogaas, iyo waxaa u baahanahay nus bakeeri oo saliid ah. Insha Allah hadda isku darayaa. Daawasho wanaagsan. Hadda waa kana afarta xabo ukunta inta ku shubay, waan garaacayaa marka. Ukunta afarta xab markaa isku garaacay, hadda waxaan ku darayaa sokorta, bakeeriga sokorta waan ku darayaa. Haddana sidoo kale waan garaaca. Hadda waxaan ku darayaa nus bakeeri oo saliid ah. Waxaan ku xijinayaa bakeeriga caanaha ah. Waxaan ku darsanaya wax yar oo vaniiliya ah. Vaniilada haysato sokorta hataa beel aan taas isticmaali jir, laakiin ima taalo hadda maanta. Tan isticmaala, wax yar aan ku daray iyo wax yar heel aan ku darayaa. Waa heel shiidan, wax yar heel shiidan aan ku daray. Haddana wax yar isku daraa. Halihii dhan markaa isku garaacay, hadda waxaan ku darsanayaa baking powderka. Laba qaando yar ku daraa, laba qaando yar oo buuxa ku daray. Adi hal qaando weyna udhigantaa. Okay, bakinki markaa ku shubay, hadda bura ku shubaa. Kulli hamar ku shubaya, kiskisa ku shubaa, marba kisa ku shubaya. Haddana sidoo kale marba kisa ku shubaya. Markii ku wada shubaa aniga dhignaay. Waa kana saana noqday. Inta saas ka noqonayo waa ujeediin maleyna. Haddaa isdhahdiin halahaan oo ka jilcan yahay, isdhahdiin wax yar bura kusii darsan kartaa. Maxaa yeele ukunta inay ukuntaada weyn tahay laga yaaba, inay ukunteeda yar tahay, inay taada weyn tahay. Marka ukunta lama qiyaasi karo. Afar xabo ukun ku daraani marka ilaa cajiinka saas kaaga noqdo. Hadda waa dhameynay, geedkiisa ku shuba insha Allah. Hafoon ku gelin lahay. Hadda waa kana anigi kana ku gashanaya foornada. Waxaa sameynaya inaan laba nooc ka dhigaa rabaa. Inta ku shubanaya qaar, qaarka inta ku shubo waxaan ku darsanayaa Kakao shukulaatadan oo budada ah aan ku darsanayaa. Waa kana saana ka dhigay qaybtan. Tan cadda ku horumarinaya marka hore. Waa tahay tan cadda markaa ku shubay, tan kafeega ku shubayaa. Waxaa laga raali noqdo maanta guriga buuq waayo, ilmaa joogo. Haddana sidoo kale inta badankii baraanka waa daboolay, cadka ku kormariyay oo ujeediin. Hadda baraankii haystay haddana ku dhamaystiraa. Hala ugu dambeeya waa ku wada shubnaa. Kafeygii kulli waa ku dhameeyey, cadka ugu dambeysiinayaa, cajiinka cada ugu dambeysiinayaa, kulli waa ku daboolaa, kafeega dhana daboolaa. Waa kan baraanka dhan waan daboolay, cadka ka kormariyey, waa aragtaan. Marka waxaan idinka ilnaa foornada waan sii daartay, way iisii kullaatay. Hadda toosan foornada u geynaa insha Allah. Foornada intaa aa markaa qasanaysidba, intaa bur ku darsanin, foornada iska daaro si ay kugu sii kullaato. Waa kana hadda waa diyaar insha Allah. Foornada geenayaa. Foornada waxaa u geysanayaa 180. Ma jecli inaa xoog u dheeray, waxaa rabaa tartiibkeeda inay u bislaato. Waad sugaysaa ugu badnaan adiga hal saac marin, 45 daqiiqo, 50 daqiiqo meelahaas baa ku haynayaa. 45 daqiiqo ugu badnaan inay noqon jeclahay. Waana fiirinaysaa intaad ka bixinin ka hor, waa iska fiirinaysaa dhexdeeda inay qoyantahay in kale. Haddaysa qoyneyn waa diyaar insha Allah. Waxaan kusoo noqonaynaa markaa foornada kasoo bixiyo. Waa kana asxaabay, doolshada markaa noo sameysaan kusoo baxday, waa aragtaan quruxdeeda, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin.